Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada. Xogo iyo warbixin ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allawere raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay dagaal culus kaasi oo uu markaasi ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo Galmudug ku sugan dagaalkaasi uu ku dhawaaqay. Warbixin ayaan idinka siin doonaa. Kol sii horeysa guriga Fahad ayaa la weeraray sida la sheegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa raggii weeraray gurigaasi Fahad oo la sheegayo in gacanta lagu soo dhigay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maargosa ayay wadaan Xasan iyo Mahad. Warbixin ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan idinkugu abaabuli doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inina aan halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrimaha gudahee ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtuu u diiday dibadbaxyada mucaaridku. Qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo ku biir legarey shargare eraahdaadu waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isagoo ku sugan Dhuusamareeb ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuna amray Galmudug in tallaabooyinkaasi la dardargeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhaweyn ahayd oo ay ku maamuuseen madaxda iyo bulshada Galmudug ayaa ka warbixiyey mudnaanta uu siinayo daajejinta adeegyada dowladda, adkeynta dimuqraadiyadda dalka iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in caqabadaha ugu weyn ee dib u dhigtay nolosha shacabka Soomaaliyeed ay tahay amni darrada iyo falalka arxan darrada ah ee ay soo maleegaan argagixisada Al-Shabaab, sida uu sheegay, isagoo soo bandhigay sida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay maanta ugu taagan yihiin in ay markaasi wadar uga xoreeyaan dalka. Muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'o ayaan rabnaa. Marka uu safrayo oo uu waddada marayo, goormaa miino kula qarxaysaa in aanu isdhihin baan rabnaa. Saaka hooyo waa baxdee, nabad ma ku soo noqonaysaa carruurtu inaysan isdhihin baan rabnaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdu bilaabi doonto guluf ka dhan ah kooxda nabadiidka ah, waa kooxdaasi Al-Shabaab, si dadka Soomaaliyeed looga xoreeyo. Sidaa daraaddeed waxa uu Galmudug ugu baaqay inay hormuud ka noqoto qorshahaasi. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca nabadiidka la isaga xoreynayo, kadibna dadka kale ay ku daydaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kula dardaarmay madaxda kooxda iyo dadka Galmudug, waa madaxda dowladda iyo sidoo kale dadka Galmudug, inay ka waantoobaan oo ay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtana ay isku furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si ay horumar buuxda uga hirgeliyaan deegaanadooda, nolol wanaagsanna ugu abuuraan ubadkooda. Walaalihii iyo saaxiibadii ay wax ku soo kala gaareen waddadii la soo maray, waxaan leeyahay ciyaarta way soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Haddii ay dadku dhihi jireen busku waa buuxaa, meel laga fuulo ma leh, tareen aan dhammaanin baa taagan, aan tareenka wada raacno, nabaddii markaasi aadanahana markaasi aan aadna, ayuu yidhi isaga oo ka hadlayay xafladdaasi Qoorqoor xalaytu ugu sameeyey Dhuusamareeb, halkaasi oo ay joogeen xubno xildhibaano ah, wasiiro iyo markaasi xubno kale. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka muuqday oo soo dhaweynta ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Ciid oo ka mid ah xubnaha sida weyn loo sheegayo in loo wado jagadaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ku sugnaa haween da'yar oo baarlamaanku ka mid ahaa wasiir Jaamac, wasiirad Khadiijo Diiriye iyo markaasi xubno kale oo uu ka mid ahaa kusimaha hay'adda NISA, waa agaasinkii hore ee ku-meelgaarka ahaa Yaasiin Farey iyo sidoo kale xubno kale oo uu markaasi xildhibaanada badankood maamulkaasi ka mid ah. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo oo ku bir adigoo la wadaagaya xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta uu diiday dibadbaxa axsaabta mucaaridka ee maamulkaasi Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayay ayaa sheegay in sababtay u hortaagan yihiin dibadbaxa axsaabta mucaaridka uu yahay inuusan ahayn isu soo bax nabadeed. Kaahin waxa uu intaa ku daray in codsiga qabashada dibadbaxa ay kala yihiin guddoomiyaha gobolka, kan degmada, ilaa marka dambe lasoo gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo haddii ogolaanshiyo laga helo la qabanayo. Ka xukuumad ahaan waxa uu iska fogeeyey inay caburinayaan xubnaha mucaaridka ah, balse go'aankooda diidmada dibadbaxa uu ku dhashay ereyada ay adeegsanayaan oo ay ka mid yihiin badbaadinta Somaliland iyo kuwo kale. Qabashada dibadbaxyada waxaa la soo maraa marka hore guddoomiyaha gobolka, maayirka, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha la gaarsiiyo nuqulka codsiga. Xubnaha mucaaridka warqadda ay ii soo gudbiyeen ma ahayn codsi ee waa wargelin, maadaama lagu qoray waxa aan kugu wargelinaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inuu mas'uul ka yahay nabadgelyada deegaanada Somaliland, sidaas aawadeed waajib ka saaran uu yahay wax ka qabashada waxyaabaha dhibaya shacabka, sida uu markaasi hadalku u dhigay. Xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID ayaa ku adkaystay inay qabanayaan dibadbax ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, iyo xukuumaddiisa, kadib markii ay ku eedeeyeen inay kaga cagajiideen qabashada doorashada guud ee Somaliland oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Khilaafka ka dhashay dibadbaxa ay isticlaamiyeen xubnaha mucaaridka ayaa sababay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay heegan geliso ciidamada amniga si ay markaasi uga hortagaan dibadbaxa axsaabtaasi mucaaridka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi aada u soo jiitamaya dhowaanahan maamulkaasi Somaliland oo ay aada isku hayaan xubnaha mucaaridka ah iyo sidoo kale xisbigaasi talada haya ee Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Waxaana boorar iyo sawiro lasoo bandhigay warbaahinta bulshada ay muujinayaan Muuse Biixi sawiradiisa oo ay ku dhegan yihiin dooni mayna dictator, doorashaha ku darsasho maya iyo arrimo kale, taasi oo u muuqatay in si weyn looga soo horjeeday Muuse Biixi Cabdi oo ay xisbiyada mucaaridka ah ee iyagu markaasi abaabulayaan qorshe ballaadhan oo ay doonayaan inay kaga tuuraan kursigaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Muuse ayaa wada dhabaha Farmaajo kol hore uu maray ee ahaa muddo kororsiga, isagoo qaadaya dhabahaasi sida looga digayo xubnaha mucaaridkana u sheegayeen. Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegayaa in lasoo qabtay xubno markaasi iyagu diiday in ay markaasi joogaan, weerarna markaasi ku qaaday, inkastoo rasaasi aysan dhicin guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la sheegaya in xubnahaasi loo sheegay keliya inay yimaadaan guriga oo la furay, balse ciidan halkaasi gaaray oo dood ka yimaada ayaa la sheegayaa in xabsi loo taxaabay oo la xiray, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa horey amar u duldhigay xubnahan, isagoo amarkaasi uu ahaa mid uu kugu amrayay inay qaadaan tallaabooyin door ah oo ku gadaaman in la sameeyo dhacdooyinka ah in la hagaajiyo amniga. Waxaana socday in lasoo xaroodo maadaama ciidamadaasi gaarka ay ka mid ahaayeen ciidamada taliyaha. Waxaana la sheegayaa inay ka mid yihiin ciidan gaar ah oo uu tababaray Talyaanigu, kuwaasi oo tababarkoodu aada u sareeyo, Mahadna uu doonayo in halkan ay yimaadaan. Ciidankaasi ayaa la sheegay in ugu dambeyntii ay dhaqaaqeen oo ay qaateen amarku, iyagoo aaday guriga looga arrimiyo hay-addaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, laakiin ciidan ku taga halkaasi awood ayaa la sheegay in xabsi loo taxaabay oo iminku la xiray, sida xogo iyo dhacdooyin aanu helayno ay ku waramayaan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Haddii aad ku cusubtaa ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaan idiin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa sida iyo amaano Allah. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan daawada nagu biiro, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka oo aynu halkan idinkugu baahino alaaba. Nuxurka wararka u doono xogo iyo warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa sida iyo amaan Allah, nabadino.